Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa walaashin Raxma Abiikar Raxma Raambo oo hawada dib ugu soo noqota. Asxaabteeda qaaligaha meel walba aad joogtiin, waa idiin salaamay. Salaan kale ilaa hawada nii soo marsiiyey. Waa walaashin, waa maamadin, waa kulli shin shaqal kulli ee Raxma Abiikar Raxma Rambo. Waxaa inoo wadaa cabada barnaamijkeenii jimcalaha ahaa ood ku sugayseen qof cusub iyo waayo cusub iyo weji cusub maalin jimco walba oo Ilaahay keeno. Waa jimcihii ka faa'iideyso su-aashii 10-ka su-aalood: maxaa kugu yaabka badnaa iyo maxaa kugu murugta badnaa? Cabada waxaa marti noogu ah barnaamijkeena walaasheena, youtuberadeena aadka caanku ah, maasha Allah, ee walaasheeda Bonorama ayaa marti nooga ah barnaamijkeena cabada ee jimcaalaha. Sidaad wad ogtihiinba, mar walba inaan qof cusub niisoo qabano. Kusoo dhawo walaashay Bonorama. Magacan waa qalbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta ku xiran dhammaan Raxma Rambo channel.
Maasha Allah. Waa ka qaadnana kana.
Waxaan fila codkeyga maqlaayo.
Maasha Allah, si fiican lagu maqlaa. Barnaamijka saala socotid ama ina aragtayna ina arkin waa laga yaabaa. Waa barnaamijka 10-ka su-aalood: maxaa kugu yaabka badnaa iyo maxaa kugu dhibka badnaa, kugu murugta badnaa macnaha.
Wallaahi horta murug Ilaahay naga haayo. Yaab horta adduunka waagii baryaa in lasoo kacabo waa la yaaba.
Waa la Yaabaa.
Yaab unbaa loo soo taagan yahay.
Been ma aha.
Waxa iigu yaabka badnaa markaan horta murugta hanoo dambaysay.
Ma murug dhanba naga dhaaf, yaabki iyo farxadda la taagnaahayna, murug ma barabnabo.
Wallaahi wax horta Maalin walbaba yaabkii murugta horta waa isla socdaan, laakiin yaabkaa horta maalin walba oo lasoo kaco, waagi baryo oo lasoo kaco, yaab unbaa horta garki iyo waxaa laisla hayaa iyo gacantaa la isku haystaa.
Ilaahay mana murjiyo. Waa la yaaban yahay.
Waa la yaaban yahay. Waqti walba waa la yaaban yahay. Laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan ama aan mar walba aan isweydiiyaa waxay tahay, tan koowaad hala iga qabsado horta, tan koowaad iga qabsada. Waxa iga yaabiyey ee wiigan iigu darnaa ee aan la yaabay waxay ahayd ninka la yidhaahdo Abuukar Mahdi, asxaabe.
Karweyse bay ku haysatahay.
Abuukar Mahdi aa iga yaabisay. Waa tan koowaad waaye. Soomaaliya o dhan waa la yaaban yihiin ninkaas.
Garkii gacanta aad sheegaysa yaa laisku haystaa ninkaas.
Abuukar Mahdi waxaa igaga yaabiyey, war aduu la qof, hal qof oo 20 qof haysato oonan ka garbaxayna iga yaabisa oo haddana aanan garbaxaynin.
Adduunka ma la arkay. Oona soo sheeganayna qaladkaasna waa leeyahay, dhibkaasna waa leeyahay aan dhehaynin.
Haa, qofka bilaadanka tuug haddii la qabto, ama in cadeen lagu helo ama in cadeen lagu waayo, labadaas waa bilaadanka tuug waa noqdaa.
Exactly ma.
Marka tan koowaad waa taas, Abuukar Mahdiya igugu yaabka badan horta sanadkan.
Oo Isbuuca miiska saaran subaxdii soo kacdid, casirkii soo kacdid, barnaamij cusub lee maqlay, ad war degdeg lee maqlay.
Asagale la haystaa. Karoonihii, corona noogu yaabka badnaa intaan soo taagnayn. Karoonihii labaad Abuukar Mahdiyuu noqday.
Karoon aan bixin nas nagu noqday, laakiin waxaan rajaynayna nas naga soo karbaxo.
Insha Allah waa baxaya corona. Marka Abuukar Mahdi waa tan koowaad dabdhaha.
Waa haysanaa.
Tan labaad waxa igugu yaabka badnayd aan yaab la dhintay, shiiq dhan oo caalim ah oo la yaqaano inta loo soo fariisto qadkaa waxaa la yidhi: "Shiiqow, ninkaygii baa isagoo sarqaansan ah tiri naag buu guursaday."
Igu farxadda badan.
Anigana kulaha intaan xanaaqay baan waxaan guursaday nin. Ya.
Barnaamijkaas gabadhaas inoo fiirsaday ama leenahay.
Oo fiirsad sama.
An intaa xanaaqay tir asaa ninka dhan guursaday.
Fadhiyo shiiq dhan oo caalim oo meel fadhiyo intay soo wacday oo su'aala la weydiinayo ay waxay ku tiri: "Shiiqow," kulaha, "ninkaygii baa naag guursaday asagoo sarqaansan weliba."
Anna waa
Kulaha, "Anigana nin baa guursaday."
Waa xanaaqay.
Waxaa miseerkiya nin la guursaday anti yaa. Marka intaas soo taagneedeen, reer Raxma Raambo, ma maqasheen ninkayga baa naag guursaday? Kulaha, ana miseerkiya la carar, nin baa guursaday.
Ilaa amarka intaas oogu diyaarsanay iyada asiga waa diyaarsanaa karaa, waaba nine iyada intaas oogu diyaarsanay.
Waxaan bal la Yaabayba ninkan oo misarka lala guursanaayo oo asagan raaliga ah usoo taaganaaba la yaabay.
Ilaahay ama melis dhaama adi isma dhash isma dhaanteed waaye.
Wallaahi bilaahi tallaa, adduunka waa sii
Isma dhash isma dhaanteed markii adduunka la yaa magtaa wax walba waa arkay.
Tii labaad dabdhehe.
Waa haaya.
Ay, tii saddexaad baa ku dhiman.
Iga aruuri dhe ani.
Aruuri, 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 adaa shan iyo shan soo degsatay.
Shaqal kulli.
Tii saddexaad shaqal kulli. Kaniin waxaa maqli jira Soomaaliya waa aan joogo, waxaa maqli jira kaniin la dhaho shaqal kulli.
Ma kaniin maaba jir shaqal kulli dhaay.
Jilbada ku xanuunaya asaga leecabe, haddii madax ku xanuunaya asaga leecabe, shaqal kulli yaa la dhahay. Marka Raxmaraanku shaqal kulli yaa lagu naqay.
Shaqal kulli yaa noqdo, waa kana shaqal kulli dasnii fadhiya. Shaqal kulli waa kana daa wax kasta waa u ahayd, aan wax walba waa haaya.
Wallahi maasha Allah, sanadkan waxaan u malaynayaa, ma aqaani kheyrka iyo maadaama oo waqtiga sii dhammaanayo, waxaan u malaynaya inuu waqtiga soo dhammaanayo. Maasha Allah, waxaa igugu yaabka badnayd tii saddexaad, waxaa igugu yaabka badnayd ee aan la yaabay oon la yaabay, abal waqti telefoonba aan la haysaninaa jiri jirta.
Sax.
Oo taar wax la dhaho taar, halo halo halo, mii maqashaa, halo halo halo.
Saddex afar wareeg camal eh.
Hadeertaana labada isdagaasho xatee waxay iska soo caynayiin telefoonka dhexdiisa la iska soo caynaya. Taasna way ugu yaab badanta oon la yaabana. Laba naag buraanburto waa isku dhegan tahay, laba youtuber waa isku dhegan tahay, laba maxaa la dhahaa isha kiis xatee waa isku
Aniga tan kaloo la siiyaa waxay tahay social media YouTube-kii ab wuxuuba noqday maxkamadii.
Maxkamad waa.
Ha, maxkamadda meesha uu noqday.
Adduunka maanta waa social media, weliba YouTube waa.
YouTube wuxuu noqday maxkamadii garta lagu kala qaadi jiray.
Waa kaas.
Sirtii maalin oo maalin ahayd sama aan kugu soo dirsaday ama xumaad aan kugu soo dirsaday social media la keena, caddeyntii ay noqonay iidan.
Caddeynay naqanay.
Taasaa tan la yaaba ani social media amara nagu haysta, Ilaah naga qabto.
Waxa igugu yaabka shantii saddexaad waa haystaa ma?
Waa ka haya farxaddaa weli ay dhiman yaable dhex taagantahay dad.
Maya, farxadda waa soo wadaaye. Waxaa yaab igu ah oo yaab igu ah oo yaab igu ah oo waqtiyada qaar aan isweydiiyaa, waxyaalahan wax la isla ogyahay miyaa mise wax oo amrullahi ku dhacooyinoo dee adduunkii soo halaabay? Waan maskaxdayda mararka qaar waa isla Yaabkaanba waxaan ku dhahay yaa aan dhex dabaafaaba.
Waa isweydiinaysaa. Hay.
Marka waxaan arkay nin naagtiisa ku furay darameed mise shalay ahayd, naagtiisa ku furay. Baby saa i dhihi kartaa baby? Baby ima dhihi kartid uu naagtiisa ku furay.
Iw noq.
Fangalaf waaba la isku furaba, baby ima dhihi kartaa, ani cunugaa dhasha ma aha ya. Aan walaalo, casriga lama socdid miya? Maraykanay ka timid ayada, Maraykanay ka imaaday, asagana meel Ilaahay ogyahay. Haddaan waddankaas sheegaad Soomaaliya ugu soo
May, anigu soo kikicin, anigu soo kikicin, hoonya dhan anigu taabana heer tabareeda, heer nafeeda aleheek alle ay u tataaban, ay u tataaban.
Mataataaminay saas le uda daboolnaada dheh.
Maya, babyga buu ka seynin oo wuxuu umaleeyay baby in la yiraahdo ilmaha yaryariisko hadda dhashtay.
Ha, baby iyo honey ina waa la isdhahaa, honey, baby iyo
Ee kaneed haddiiba ninka la dhihinba baby oo naagtana la dhihin baby, waaba la kala dhirfaa be.
Waxaa la dhahay waa la iskugu wacay, laba tala iskugu imaaday. Haye, gabadhan maxaa ku furtaa la dhahay. Waxaa ku furuu yidhi salsalaaxooda iga badisiyo dhah.
Baby, baby les iigu wadiyay sirbaarka dhan ay fiiri.
Baby les ii dhahays ii salaaxays, baby la ii dhahays ii salaaxays, ani dhan waaba ila qirataa wada tan halay dhaafiyo marabi baby salsalaaxoogay.
Ahlul adduunya ma ahan.
Marka Naagaa Maraykanka imaanaya waxaa u sheegaa oo Afrika nin usoo doonanayo.
Baby dhaafaan.
Ninka Markaad jukaansanaysid baby dheh. Waxyaalaha adiga aa rabtid oo dhan bar, intaad before aada guursanin ninka wax walba bar.
Haa. Aniga laakiin waxaan ku darsan lahaa ninka ama baadi a ka imaado ama magaalo a ka imaado, qof walba dhaqan uu leeyahay, qof walba dhaqankiisa qofkiisa ha baro. Abla maa lis guursan, halis baro.
Maya, Raxmo, for example, ninkan hadduu reer baadiye uu yahay xatee maaragtay.
Rag oo dhan horta naag lay jajaftaa.
Bawi naag le totoosiso baakoortiyan banay anake.
Nooc walba uu yahay, ama ha dhasho ama ha qabo, naag unbaa jajafta rag oo dhan.
Saxa.
Asaga waxba unbaa wax laga dhigaa, laakiin ninkan waxaa waaye naagahan horta Maraykan ka imaanayo waxay nagu ciriiriyeen wadankii, nagu ciriiriyeen, waxay nagu ciriiriyeen, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, adduunkay nagu ciriiriyeen. Dibadday ka imaanayaan, labadoo sana lasoo shaqaysanaa. Nimankii islaameedoo gabdhihii wadanka u taagnaa ee maxaa la dhahaa, ii sheegay, sugaayay kan goormay ku aroosaa, naag walba ku aaminaysa tu unbaa kor uga imaanaysa baasaboor.
Baasaboorkana ibtilanii keeni.
Jabi ninka maba arkaysidba.
Baasaboor ibtilas keeni.